Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka dalka, warbixin ku saabsan shirkii New York iyo xilka qaadis ay sameeyeen golaha wasiirada iyo arrimo kale. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha siiyey warbixin dhanka amniga ah, sheegana in ammaanka uu aada u fiican yahay ayna socdaan dadaalo lagu sii xoojinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii uu uga qayb galay New York, wuxuuna sheegay adduunyadu in ay u heelan tahay Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale intii uu socday kulankooda waxay caalamka ka codsadeen in dowladda laga cafiyo lacagaha lagu leeyahay si dalka uu horumar u gaaro. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii waxa ay kulankooda ay xilkii uga qaadeen xisaabiyihii guud ee dowladda Soomaaliya Axmed Yuusuf Siraaji, islamarkaana xilkaasi loo magacaabay xisaabiye cusub oo lagu magacaabo Faadumo Cismaan Faarax. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa shirka kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waxaa kale oo maaragtay laga hadlay ama warbixin laga dhegaystay guddiga siyaasadda iyo cadaaladda, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Isaga laftigiisa waxaa laga waraystay, maxaan ku dhahday, warbixinta heshiiska geedi socodka. Waxaa laga waraystay, waxaa laga, sorry, waxaa laga waraystay warbixin ku saabsan shirka qaran ee dastuurka ee dhacaya 8 Oktoobar dhici doona ayaa laga waraystay. Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay adduunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo deyntii ay ku lahayd dowladaha shisheeye ay ku lahaayeen, si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sare maaragtay loogu soo qaado maaragtay hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhegaystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay muhiimad gaara ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMT iyada laftigeeda IMF tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta, taasoo noqon doonto faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas, oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.